Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay saaka iyo muuqaal kale iyo subaxnimo kale oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan dunida daafaheeda, waxaan idiin rajeynayaa khayr, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, iyo inaad kusoo kacdeen si wanaagsan ayaan rajeynayaa insha Allah. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo ku saabsan salliga Nebiga iyo fadaa-isha uu leeyahay. Hadduu Ilaahay idmo, haddii aada laasimato ama aada ku dadaasho inuu salligu nebigu wax weyn kaa bedelayo ama aad ku gaaraysa aakhiriya adduunba meel wanaagsan ayuuna tusaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Aana ku dadaalno si Ilaahay uu nooga saaro marxaladaha faraha badan ee aan ku jirno maanta. Run ahaantii, dad badan oo nagamida ayaa waxay mararka qaar ku hamiyaan inay nafta iska dhaafiyaan. Subxaan Allah, inaa naftaada maaragta ku hamidana waa wax aada u xun. Run ahaantii, waa meesha rajo la-aan ugu dambeysa waaye. Waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro ah oo aad u mashquulay, run-aantii dunidu ay ka hor imaatay, cariiri fara badan iyo dhibaatooyin aad u fara badan la kulmay. Qofkana hadduu maaragtay wadadii loogu talagalay ama dariiqadii saxda ahayd qofka uu si saxa markaas u qaadi waayo ama uu ugu dhaqmi waayo Ilaahay maaragtay aayaadkiisa iyo waxyaaba Ilahay noo soo dejiyey, qofku waxaa ku imaanaya caqabad iyo jahwareer iyo waxyaaba uusan ka bixi karin marnaaba ayaa ku imaanaya. Saas awgeeda waxaa dhacday inuu wiilkaasi aad u dareemay diiqad iyo dhibaato ayuu aada si saa-id u dareemay. Marka wuxuu ku hamay inuu isdilo ayuu damcay. Culayska saaran waxaad u maleysaa buuraha dushooda in lagu soo dumiyey. Way jiraan dad noocaas oo maanta naga buuxa run ahaantii, oo culeyska saaran dhabarkooda ama garbahooda la socon la, mararka qaar ku hamiye kawmayska sida dunida mas dhaafisaa ku hamiye ayaa jira. Wiilkii markuu sidaas ku hamiyey ayuu nin shiiqa soo wacay. Wuxuu yidhi: "Shiiqu, waxaan rabaa inaan nolosha isdhaafiyo, maxaa yeelay culeysyada i haaya waxaan u dul qaadan kara maahan, aad baan dhibaato u dareemayaa, aniga dhan waan rafaadsanahay, wax alla wax aan qabsan kara ma jirto, wax aan hore u wadi kara lama arko, aniga dhan irdaha dhan iga soo xirmeen, meel walbana maarata iska soo kay qunfushay, waxaan ku jiraa xaalad ama maarata marxalad halis ayaan ku jiraa, marka waxaan rabaa inaan isdilo." Marka wuxuu dhahay rasuul nabi wiil ninka wuxuu ku dhahay: "Intaa isdilin, marka salaada maqrib dukato, maaragtay salaada casr markaad dukato ilaa salaada maqrib laga gaarayo, salliga nebiga akhri," ayuu inta meel fadhiisato. Markaa akhrido, haddana marka maqrib la gaaro, maqribka iyo inta udhexeysa cishaha haddana akhri, ayuu dhahay. Wiilkii sidii uu yeelay, xal ayuu raadinayaa, macnaha wuxuu ku badbaadi karo. Hadduu xal waa marka inuu isdilo ayuu hasanka u taagan yahay. Wuxuu akhriyay salligii, wuxuu dareemay xoogaa inay nafis uu leeyahay, nafis ayuu ka dareemay. Haddana maqribaa la dukaday, cishihii iyo wuxuu inta udhexeysa ayuu haddana aad u akhriyay. Intuu meel fadhiistay, wax kale afkiis kamay soo baxaynin, salligan buu akhrinayay. Cishihii markii laga baxay ayaa wiilkii wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, waxaa isoo wacay wiilkii. Markaan telefoonka waxaan siriyo yidhi, ma waxaa lagu dhihi rabaa shiiqoo wiilkii wuu isdilay oo wuu dhintay? Wuxuu igu dhahay uu yidhi: "Shiiqow, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay jannat firdows ha kugu bishaareeyo, Ilaahay irdaha ii furtay irid kheyr qabta ha kuu furto, ha kuu furo. Wallaahi shiiqo," wuxuu dhahaa, "wax alla wixii feero garbaha iga saarnaa ama wixii madaxa iga saarnaa way iga degeen," ayuu yidhi. "Waxaan hadda ahay," uu yidhi, "fresh qof ah oo leerta caafimaadka qaadana ayaan ahay," uu dhahay, "oo stresskii dhan free stress ah oo maasha Allah ayaan ahay," uu yidhi. Marka wuxuu dhahay: "Maasha Allah, haddaa saa usii wad, wakaaga dhamaatina mar dambe cariiri iyo dhibaato aad daran haddaa saas usii laasinto." Wiilkaas wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay qof walba oo maaragtay ciriiri iyo dhibaato dareema, macnaha waa inuu sali nabiga qaataa. Aniga quus ayaan tagnay," ayuu yidhi, "quus." Markaas wuxuu yidhi, "Wax ii dhiman ma aysan jirin, waayo inaa isdilo aan ka ahayn." Marka walaalahayga, waxaan leeyahay meel boo joogtaan dunida daafaheeda, ku dadaala insha Allah inaad saliga nabiga laasintaan. Stresskan iyo fikirkan faraha badan qofka wuxuu ku ridayaa maskax la-aan ayuu ka dhigayaa, dhiikar ayuu ku ridi karaa, sokor iyo macaan ayaa ku dhacaya, dhibaato fara badan ayaa ku dhaceysa. Waa arkayseen maalmahan wiil dhalinyaro ah run ahaantii oo maaragtay fanaan ah, Ilaahay ha soo hanuunsho. Oo qofka waxaa la yidhaahdaa markaad aragto inuu ku jiro xaalad markaas aan banaaneyn ama aan fiicin, Ilaah baa loo baryaa. Waxaa la yidhaahdaa Ilaah kasoo haday ayaa la dhahaa. In la dhahay sokor uu qabaa, inuu yidhi: "Sokor ayaan qabaa, ma soomi kari, haddii aan soomo oo waxyar aan dareemo oon indhaha i madoobaanayo." Subxaan Allah, al Ilaahay muxuu nimcana siiyey! Ilaahay waxaad naga hana nagu soo daynin. Midda kale, maskaxda waxaa uga taal wiilkaas buro ayaa uga taal maskaxda. Waa imtixaanada maarata xanuunka badan ayay kamid tahay. Wallaahi waxaan dhihi karaa Ilaah subxaana watacaala horta shaqada ku jira kasoo hanuuniyo.
Midda labaad, Ilahay waxaan dhihi karaa ha caafiyo oo caafimaad taama ha siiyo. Wiilkaas waxaan kula talin lahaa hadduu ka tanaasulo waxa uu ku jiro iyo fanaanimada iyo heesaha uu iska daayo, Ilaahay dartiisna maaragtay uu inta uga tago oo Ilaahay baryo oo si dhab Ilaahay u baryo oo Ilaahay caafimaad weydiisto oo Ilaahay shaqo wanaagsan weydiisto, Ilaahay waxba lama ah inuu siiyo. Ilaahay haddaad uga tagto dartiis wax uga tagto, wuxuu kuugu bedelayaa wax kale oo aada uga kheyr badan wixii aad ku jirtay ayuu kuugu bedelayaa. Waa imtixaan lagu imtixaamay ama asaga wax lagu tusaayo, laakiin qofku hadduu fahmi waayo horta waa dhibaato. Imise fanaan iyo imise qof oo heesaha ku jirtay ayaa inta riyooyin xun iyo waxyaabo dhibaato ah oo cabsi ala tusay uga tanaasulay run ahaantii, oo Ilaahay dartii uga tegay cabsidii wix ay ka dareemeen daraadooda. Marka waxaan leeyahay qof walba oo murug iyo stress iyo dhibaato ay haysato, saliga nabiga yuusan moogaanin oo maaragta istikfaarta ha badsado, oo xilli walba oo maaragta aad soo kacdo ama aad socoto ama aad jiifto oo aada hurdaynin inaad afkaa ku celiso istikfaarta, astakfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh aad tira xilli walba, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin inaad dhahdo. Waa arkayseen maaragta farajka ducadaas waa ducadii farajka, wax walba oo dhibaato oo ku haysta waa ducadii dhammeed ee nebigii xoodka uu laqay saddexda mugdi dhexdooda isagoo kasoo qeelan Ilaahay uu ka maqlay. Ilaahay waa samiic badane, waa maaragtay arag badane, wax kasta Ilaahay wuu arkaa wuuna maqlaa meeshay doonan ha joogaan, mugdiga habeenka, mugdigii badda, mugdigii nimiriga calooshiisa isagoo ku dhex jira ayuu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Ilaahayna wuu maqlay, maasha Allah. Marka aan Ilaahay u dhowaano oo aan ka sikano dunuubta iyo waxyaabaha faraha badan, wallaahi waxa Ilaahay naga haayo, Ilaahay naguma soo daayee, Ilaahay wuxuu naga haayaa xanuuno jamalo ah, jamalo ama aad u halis ah ama aad u waaweyn ama aanan ka bixi karin Ilaahay naga haayaa. Marka dayaanan iska dayicin oo waqtiyadeenna aan uga faa'iidaysano waxyaabaha khayrka ah. Hadduu Ilaahay maaragta ku waafajiyo kitaabka Ilaahay, stress waa kaa dhammaanayaa, faqri waa kaa dhammaanayaa, waxaad dareemaysaa nolol midda ugu wanaagsan uguna raaxada badan, deganaan. Waayo qofku raaxada ama sacaadada lagama helo xoolo aad u fara badan inay qasnada kuugu jiraan, balse waxaa laga helaa sacaadada iyo farxadda iyo deganaanta, waxaa laga helaa qalbigaaga oo Ilaahay uu qanaaco geliyo. Kitaabkan Ilaahay haddii aad qaadato oo sunnada rasuulka aad raacdo oo tasbiixdaada aad badiso oo salliga nebiga si saxa aad ugu dadaasho, waxaad helaysaa deganaan iyo sacaado iyo qalbiga ood ka faraxsantahay xilli walba. Wax alla waxa haysatana ay ku deeqaan, mustakafi ay kugu yihiin, wax kaa maqanba aysa jirin ayaad helaysaa. Wallaahi intaas waa inta la raadinayo, qof walba uu raadinayo. Qofa asagoo qasnaduhu u buuxaan adduunka Ilaahay farxad ka weysan, nolosha uu ku jiro waxa ay tahay fahmila. Marka walaalahayga waxaan leeyahay meel walba dunida daafiyada ka joogtaan, ku dadaala insha Allah inaad maaragtay rasuulka sal alla alay slam salligiisa aad badisaan, aadna ku dadaashaan. Looga baxay faqri aad u fara badan iyo xanuuno aad u fara badan ee awlaad la-aantu ay kamid tahay, Ilaahay uu ugu guuleeyo dadkii maarata aada u laasimay. Waatana murugta iyo rafaadka iyo culeyska wiilkaas haystay inuu isdilo qarka uu u taagnaa, markaasna Ilaahay uu waafajiyey uu ninkaas shiiqaas soo waco, uu Ilaahay waafajiyey maaragtay ku raystay ee yiri Ilaah baa iga qaaday. Salaada casir kadib iyo salaada maqrib kadib oo aan akhriyey ayaan habeenkii waxaan ku seexday noloshaydii inaan soo maray aan u malaynaynin oo aad u farxad badan. Saas awgeeda insha Allah dad badan oo naga mida ayaa ku jira farxad la-aanta noocaasa, oo muslim ah oo maarata Soomaali ah oo maarata Ilaahay u nimceeyey, laakiin dhibaato ay haysataa meesha ka haysta aan garanaynin. Ku dadaala insha Allah saliga nebiga oo akhrista oo xilli walba maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, ama kii dheeraa Ibraahimiyada kan badan. Inta badan mucjisada laga dareemay waa Ibraahimiyada. Way kala sahlan yihiinoo kanaa ka sahlan naftu meesha adag kuuma wadaysa, laakiin waxaa la rabaa inaad tiri allahuma salli calaa Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid inaad tiraahdo.
Inta doonto maalinta ilaahumaa 200, 300 ka akhrisid. Maaragtay, midkan kale kumanaan waa laga akhri karaa, balse markaan kan xoogaa wuu dheeri, marka dhowr mar akhrido akhrido akhrido, maaragtay, xoogaa waxaa dareemaysaa inuu dheer yahay. Nafsaduna sida banaan meelaha adag ma jecla. Marka walaalahayga aan jeclahay oo insha Allah aan ku dadaalno si faqriga wax kasta aan uga baxno, hadduu ilmo xanuun walba aan uga baxno. Xanuun aada waaweyn ayaa looga raystay oo looga tegay oo Ilaahay ku caafiyo ummadiisa. Dad owlaad la-aan haysay ee qalbiga laga dhibay, xanuun badan dareemi jiray, ayaa Ilaahay ku caafiyey. Saas awgeeda insha Allah ha laga faa-iideysto, hana la laasinto Ilaahay kitaabkiisa in la qaato oo Qur-aanka Ilaahay la akhristo oo aan la dayicin. Wallaahi kalaamka Ilaahay waxaa ku jira raxmad iyo raaxo aadnaan ogeyn dadka qaarkiisow, oo aadnaan la socon, dadka qaarkii ayna la socon farxadda iyo raaxada ay ka raadshaan inay maal adduunye ka helaan. Maal adduunye haddii si kasta geesaa lagaaga soo dhigo, sacaado ma laha haddii Ilaahay uusan qalbiga qanaaco ku gelin oo kitaabka Ilaahay aadan rumaynin oo aadan sunnada Nebiga raacin ooda adkaar iyo salliga aadan akhrisanaynin. Xoolo walbood hesho waxaa ka qaadaysaa kulayl iyo hanfi baas ayaa ku marayo, meeshu ka socda aan la aqoonin. Wax alla waxaad heshana ay meeshii doonaan meesha ka bixin aadan fahmaynin. Saas awgeeda aan isku dadaarano insha Allah inaan adkaarta iyo kitaabka Ilaahay ku dhegno oon salliga Nabiga laasimano, si Ilaahay wax walba culays iyo dhibaataa nooga qaado. Aanan ka magan galno Ilaahay waxyaabaha uu keenay oo cudurrada ah oo dhibaatooyinka ah oo dad lagu riday. Subxaana Allah, ilaah waxaad naga heed hanagu soo daynin. Wallahi markaad aragto meelaha qaar waxaad dareemaysa inuu Ilaahay nimcadii ugu weynid ku siiyey. Markaad isbitaalada tagto ama markaad meelaha maaragta dadka xanuunsan ama dadka tuugsanaya iyo dadka meelahaas yaala markaad aragto, subxaan Allah, qalbigaasi kale ayuu noqonayaa. Marka waxaa idin leeyahay meelba joogtaan, asxaabtii quruxda badan, subax wanaagsan. Ayaantan aada looma daawado fiidiyoyaalkayga, ma garanaya waa laga qasha dhacay miya. Bahalka like-ta ha la ii saaro oo share-ta ha lagu soo dadaalo, commentigii fikradaha wanaagsan insha Allah. Dhiirigelinta waa xaggiina oo badin kale dad ninku ahay adinka meesha nigu soo gaaray, hore usii kiciya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxyaaba aada u wanaagsan oo idin xiiso geliya insha Allah hadduu aadna soo gelin doonaa. Waan ogahay dadka khayrka ma jecla, inta badan waxay daawadaan waxyaabaha qosolka iyo dembiga iyo macno darrada ah oo wax badan aan laga faa'iidin. Run ahaantii ay like marba u saaraan, ee commenti wanaagsan u qoraan, hore u soco, waad qurux badan tahay, maasha ay dhahaan. Waxyaabaha wanaagsan ee loo soo gudbin inta badanna ma jecla. Saas awgeed waxaan leeyahay khayrka dhiirigeliya oo hore u socodsiiya insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Qof walba oo murug meel la jiifo, Ilaahay subxaana watacaala farxad ha ugu bedelo. Qof walba oo xanuun la jiifo, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Qof kastoo farxad haysta, farxadda Allah ha u siyaadiyo. Qof walba oo ilmaha haysta, Ilahay ilmo khayr qaba ha siiyo. Qof kastoo ilmo haysta, Ilahay ilmahooda ha u wanaajiyo, ha uga dhigo quratul acyun. Qof kastoo ilmihiis aan gacanta ku haynin ay ka tageen, Allah ha u soo cesho iyagu baariyo oo nabad qaba. Qofkii dhibaato haysta, dhibka Allah ka qaado. Qofkii dulmaha, dulmiga Allah ka qaado. Qofkii ilmaha ka xanuunsi, Ilahay ilmaha caafimaad taam ha u siiyo. Waalidka dhintay Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, riyaadu min riyaadul janna Allah uga dhigo. Anaga Ilahay gadaashoodna ma fidneeyo. Kuwa caafimaad qaba Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Dhammaanta intaasaan ka koobanahay, Allah noo wada naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.